Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban jamiic, dhammaan walaalaha kutaxan page-kii waa idin salaamay. Waa darsigii xadaaradda Islaamka. Waxaan kasoo hadalnay xuquuqaha ee dowladda Muslimiinta ama ilbaxnimada Islaamka uu kusoo kordhiyey adduunka intiisa kaleento, oo ka dhigay ummadda muslimka dad xuquuq isku leh dhinac walbo, xuquuqda bani aadamka, usrada, qoyska, kulla shay, qof walbo inuu xuquuq siiyey Islaamka. Sidoo kale waxyaabaha xadaaradda istaajiyey maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca jaanib alxoriyaat, qofka inuu free ahaado, xornimo ku noolaado, independent uu noqdo. Sidaasoo kaleento Islaamka dadka wuxuu ka dhigay axraar uu ka dhigay, oo dadka ma ahan dad inuu bani aadamka isgumaysto isaga dhexdiisa, oo qolaba qoladay ka adag tahay madaxa uga istaagto. Shareecada ma sameynin. Dadka wuxuu ka dhigay musaawaa, alcadlu, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, dad siman oo musaawaad ah oon kala sareynin oo siman, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Marka xataa diimaha kaleento dadka aaminsan xoriyad taamu Islaamka siiyey. Qof lagu qasbay Islaamka inuu soo galo ma jirto. Meel kastoo muslimiinta ay qabsadeen ama ay la wareegeen, dadkii loogu taga diimahay haysteen lama qasbin inuu Islaamka soo galo, inuu jisye bixiyo iyo inuu dowladda muslimiinta ku hoos noolaado bas, wax kale laguma qasbi jirin. Hadda kan xarbiga bas, dagaal, qofka gaalka dagaalamaya bas baa shareecada amartay in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo, dhulka Islaamka laga difaaco. Laakiin laa ikraha fi diin, qadacadaas kusaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doona ha rumeeyo, qofkii kale cid lagu qasbaa ma jirto. Nin maxay ahayd, nin madaxa Thumaamad bin Ataal dhihi jiray, Yeman ka talin jiray oo oday dhaqameed ahaa, yaa lasoo qabto, lasoo qafaalay, masaajidka Nabiga lagu soo xiray. Haye, ma islaamaysaa lagu yiri. Maya, ma islaama yiri, ma rabo, diyaar miyu dhan islaam. Haye, maxaa rabtaa? Haddaa i dishana nin sharaf loo qiimo lahaa dishuu yiri oo la yaqaano, haddaa i cafisana nin sharaf lahaa cafisuu dhah. 3 maalmood Rasuulka sal alay wasalam uu waqti siiyey, kabacdi waa iska fasaxay, kabacdi waa iska fasaxay. Marka ma jirto qof lagu qasbay inta taariikhda Islaamka ummadda muslimka adduunka talinayeen, maxay ahayd, qof lagu qasbay diinta Islaamka inuu soo galo. Afa anta tukrihu naasa xataa yakunuu mu'miniin wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Marka xoriyad diimeed ee ahaa adiyaanta iyo ahlu dima la dhihi jiray, dadka ku hoos nool calanka muslimiinta, qofna sida muslimiinta seke looga qaada, asagana jisya laga qaadi jiray baqad, dhaqaalahoodii iyo ganacsigoodana canshuura laga qaadi jiray, laakiin laguma xadgudbi jirin xoolahooda iyo gurigooda iyo beerahooda iyo dumarkooda, midna lama taaban jiray. Xoriyat alcaqiida maxay tahay, ilbaxnimada Islaamka gaarala tahay. Sidoo kaleenta xoriyat lfikri, Islaamka wuxuu maanta qofka inuu fakiro oo maxay ahayd tafkiirkiisa xorriyad hadduu qofka helo, nololna uu helo, xuquuqna helo. Marka halkaasi xadaaradda ka bilaabatay tafkiir oo muslimiinta. Qur-aanka fikir inta ku imaada 19 aayadood jecel haddaan khaldaneen, wala afalaa tafakaruun, afalaa maxay siru fanduru, undur, fakar, afalaa tacqiluun, 49 aayadood yaa caqli Allah subxana watacala uu kaga hadlay. Falam yasiiruu fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma absaar, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum أعyun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Marka intaasoo aayad uu kaga hadlay, maxay ahayto, Allah subxana watacaala qofka inuu fakero oo marka hal abuurkiisa iyo wixiisa dhan uu maxay ahayto xor u ahaado. Taasaana keenta ummadda muslimiinta inay hal abuur wanaagsan oo ka duwan ummadihii hore oo kaleento ay la yimaadaan. Sidoo kale xoriyatu ra'yi, xoriyatu ra'yi, Islaamku ma aha diin dadka caburiso oo diin cunfi ah oo dadka maxay ahayto pressure saarto oo qofka wir hadal ani daba soco bas uusan ahayn. Rasuulka sal slam su-aalaha xataa hadalka lagu celin jiray oo la weydiin jiray, yaa Rasuul saan miya, yaa Maxamed? Saxaabada baadiya intay ka imaadeen Rasuulka la doodi jireen, haddana waxba umuusan arki jirin, waxba umuusan arki jirin. Maalin maalmaha kamid Cumar wuxuu dhahay, meherka ma hadda gabdhihii meherka dadka ku qaaliyeeyeen, meherka waa inaan xadidnaa oo dhaqaalo mucayana ka dhignaa. Gabadhaa soo bood waxay ku tiri, maxay ahayto, Nebi Ilaah iyo rasuulkiisa ma xadidin, adi maa xadidaysid dhahday. Markaasuu yiri, akhdaa Cumar waa asaabat imra'atun, Cumar waa khaldamay, waxaa sawaabtay oo sax saxsaday. Marka qofka fikirkiisa madaxa nidaamkaasna maanta reer galbeedka isticmaalaan, oo maanta madaxweynaha haddii si kasta wax looga sheegay ama si kasta loola doodayo, qofka shacabka lama hadli karo, juuq uma dhigi karo. Halka anaga madaxda noo talin haddaa hala hadash ama af ku taagtay, markiiba qorta lagaa jaraayo oo lagu dilaayo. Marka Islaamku wuxuu ahaa diin xor ah oo ra'yiga iyo fikirka laisku darsanayo, ra'yiga fikirka. Rasuulka sal ly slam markuu dhintay, saxaabadii waa la kulmay, yaa talinaya la. Marka reer Ansaar markay waxay ku kulmeen hoolka isugu imaan jireen Bani Saqiif, Saqiifatu Bani Sacad isugu imaadeen, waxay dhaheen, annagaa talin Islaamka, annagaa istaajinay. Maya, Qurayshaa imaad, waxay dhaheen, maya, Islaamka waa lidin keenay, Rasuulka sal slam waa soo hijrooda, annagaa imaanay, annagaa caqaabkii dhibku nagu dhacay, Rasuulku muhaajir u ahaa, qofka booskiisa galaya inuu muhaajir noqda. Markii dambe Ansaar waa tanaasusay, waa tanaasusay. Markaa Abubakar halkaas lagu doortay. Marka rabitaan muslimiinta ee iyaga rabaan ee Abubakar iyo Cumar ay ku doorteen. Kadib nidaamka siyaasadda wuu isbedelay, laakiin xoriyatu ra'yi Islaamka asal ahaan qaba. Sidoo kale xoriyatu nafs, qofka lama gubaysan karo. Xoriyatu nafsi oh maxay laha fadla licarabiyin calaa cajamiyin, maxay ahayd, qofna qof kale kama sareeya. Rasuulka sal slam nin maxay ahayto wuxuu xataa dadka adoomada iyo dadka shaqaalayaasha kulli xuquuqu siiyey. Muadinkii u horeeyay indhool buu ahaa. Marka qofka inuu xoryihiisa uu yahay, maxay ahayto.
Uu yahay qof xor ah oo nafsad ahaan xor ah. Hata kan u shaqeynaya kan maxay acdul ajiira ajiirahu qabla an yajlis. Marka islaamka uu la imaaday, maxay ahaato, kullukum liaadam wa aadam min turaab, waa la wada simaa. Maxay ahaato, addoommada waxaa la adcimuuhum bima tucimuun, bima tudcimuun, bima ta'kuluun, waalbisuuhum bima talbisuun. Oo xataa maxay ahaato, qofka kaa hooseeya hoos uma fiirin kartid. Xoriyatu nafsi, iscabiidsi iyo isgumaysi iyo maxay ahaato, qofka kaleeto ku istaag la shareecada way diiday. Oo xataa qofka qaniga lacagaa laga qaadaya, qofka kaleetana waxaa la siinaya xaqaa la siinaya. Waxaa kaleeto shareecada ay la yimaada xoriyatu tamalluk, qofka inuu hanti samaysto, uu maxay ahayd, hanti abuurto, dhaqaalo abuurto, mashruuc samaysto, shirkad samaysto, guryo dhisto, beero samaysto, xor buu ah yaa islaamka looga dhigay. Oo qofka marka xoriyad mulkiya oo fardiya ayuu samaysan karaa, mulkiya jamaaciyana wuu samaysan karaa. Halka maanta marka ra'sumaaliya la markii qofka waxaa doonta samayso, laakiin wax canshuur iyo wax xuquuqa qofka uu ku leeyahay ma jirto. Marka qofka dowladda canshuur ka qaadanaysa, lacagta intiisa kala saa iskale, xaqii masaakiinta iyo sadaqadii iyo sakadii waajibka qofka ku yeeshay way ka maqanta meesha. Marka ra'sumaaliya loo sameeyey, waxaana keenaysa marka in qofka uu maxay ahayd tasarufka maalkiisa isaga qaas u yahay faqad, dowladda canshuur bas ay ka qaadaysa. Marka halkaa waxaa maqan marka xaqii maskiinkaa maqan, xaqii miskiinka uu qofka qaniga ku lahaa, qofka ladan. Waclam ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Qofka qaniga sanawiyan dhaqaalaha shareecada ka qaadaysaa, waxaa la siinaa kan miskiinka ama kan muxtaajka la siinaa, sideed qofood shareecada qur-aanka uu sheegay. Marka taasaa maqan, marka taasaa maqan ra'sumaali. Mid kaloo ka duwan haddana la sameeye shuuciya ama ishtiraakiya, oo ah in qofka wixiisa o dhanba dowladda ay maamulayso, asaga mushaar bas uu ku leeyahay, asaga mushaar uu ku noolaaday iyo meel uu seexdo bas uu ku leeyahay, inta kale dowladda ay qaadanayso, dowladda ay qaataana waa qalad kale oo dulmi kale. Laakiin taas islaamka ma sameyn. Qofka xorriyad uu leeyahay, dhaqaaluu samaysan karaa, shirkaduu abuuran karaa, guryuu dhisan karaa, beeruu samaysan karaa, laakiin xaq sako ee dowladda ku leedahay yaa laga qaadaya, xaq sako yaa laga qaadaya. Sidoo kaleento hantida dadweynaha oo dadweynaha ka dhexeyso, ceelasha oo kaleento, webiyadoo kaleento, badahoo kaleento, maxay ahato, beeraha caamka oo kaleento, meelaha seerada oo dowladda ay xabxabso, taas dadka askale dowladda haynayso. Waxaa marka markii loo baahan yahay dadka min ashacab ila shacab, dadka haddii seera la sameeyo xoolaha muslimiinta lagu ilaalina, haddii ceelasha la sameeyo ceelkaas dadka ku agnoola iskale, haddii masaajid la waqfo dadka meesha degan ayaa qofkee doona u dhiibanaya, qofkee doona u dhiibanayaan. Haddii maxay to waqaf uu yahay, yaa sadaqada wasaaradda waqafkay ku wada dhacaysa, masaakiintii iyo muxtaajkii, macalinkii, imaamkii, khadiibkii, muftigii, dadkaasaa la siinaya, indhoolkii, dadka baahida qaarka qabay, halkaasaa sadaqaadka dadka waqaafka dhan meel gaaray leedahay. Insha Allahu tacala wuu imaan doonaa. Marka xoriyatu tamalluk iyo shareecada qofka siisay oo qofka wixiisa lama qaadan karo. Sidoo kaleeto xagga qoyska shareecada sidoo kaleeto xoriyad ahaan labada qofood markay nolosha isku darsanayaan si xore isku guursanayaan, si xore isku guursanayaan. Gabadhii marka halka gabadhaha la duugi jiray oo la xaqiri jiray oo dhaxal la'aan ahayd oo xuquuq la'aan ahayd, Allah subxana watacaala suurad kaamila iyo gabdhaha ugu macdara nisaa oo xuquuqdooda dhan lagu sheegay, ilaa xataa haddii laga dhinto suurad kaamil iyo dalaaqa ku sheegay, haddii la furo xataa ilaa la dayici karin uu kaga hadlay. Sidoo kaleeto wuxuu kaga hadlay dhalinyarada inay guursadaan oo markaa maxay qoyska inuu ilaaliyo islaamka uu ilaaliyey, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qaabka qofka uu u dooranayo gabadha waxa loogu dooranayo, ninka waxa loogu dooranayo, ayadana islaamka waa diinta ugu wanaagsan ee qoys ilaalisay, diinta ugu wanaagsan ee qoys ilaalisay, oo labadan qofood ee nolosha ku midoobaya qofba qofka kale xuquuqu ku leeyahay, qofba qof kale tan waajibaa saaran, gabadhii waajibaa ninka ka saaran, ninkiina gabadha waajibaa ka saaran. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Xaggii nafaqada, liyunfiq duu sacatin min sacati, ayadan waxaa la walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Ninkii wuxuu darajo dheeri ku leeyahay gabadha ku leeyahay markay isku xuquuq yihiin, oo asaga wuxuu ku leeyahay idan ay ku leedahay, laakiin asagaa dheeri ah, asagaa dheeri ah. Maxaa sababta maxay tahay? Nafaqadii baa saaran, nafaqadii booskii aabaheed asaa ugu jira. Walahuna mithlu walirijaali calayhina daraja, darajo gaara ayuu gabadha ninka kaga dheer yahay, oo ah inuu mas-uul ka yahay, inuu asaga mas-uul ka yahay intay noosha. Sidoo kale islaamku wuxuu xuquuq siiyey caruurta. Caruurta qur-aanka wuxuu diiday: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyahum walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Marka ilmihii in la dilo waa shareecada, ilmaha waa la iska dili jiray, duur suuqa la geen jiray, waa la beecin jiray, gabdhaha waa la iibin jiray. Intaa way diiday. Qofka waalidka ilmaha wuxuu ku leeyahay xaq kaamil ku leeyahay intuu dhashay ilaa uu ka koro. Albintu xataa tatazawaj walwalad xataa yaktasib. Inta carruurta adaa dhashay, ifkana adaa keentay, aakharana su-aasha adaa ku horreysid. Taa waalidku inay gartaan. Taa waqifuuhum inahum mas-uuluun buu leeyahay Allah subxana watacaala, kullukum mas-uulu can raciyati leeyahay. Waalidkaa su-aasha ku bilaabanaysaa qiyaamo, ilmaha kuma bilaabanayso, ilmaha kuma bilaabanayso. Idan xaqooda ka horeeya kaada, xaqi waalidnimo waxaad leedahay marka eega kooda ka soo baxdo. Marka taasa shareecada islaamka usiisay.
Oo markaa maxay ahayto qofka ilmahaada inaad koriso iyo mas-uuliyad siiso ilaa ay dad isku filan noqdaan, gabadha mas-uul hesho, wiilkan uu ka guursado. Oo markaa maxay ahayto waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, xataa in gabdhaha la dilo la diiday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shiiqa wuxuu ku bilaabay xadiis aada u qiimo badan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin." Qofkii Ilaahay kheyr la doono wuxuu macnaa fahamsiiyaa diinkan. Runtii Ilaahay subxaana watacaala inaan mar walbaba aan horta weydiisano oon dhahno: "Rabbi zidnaa cilmaa warsuqnaa fahma." Fahamka waa door weyn ee Ilaahay kuwa fahma Allaha naga yeelo. Bismillaahi raxmaani raxiim ayay ka bilaabanaysaa bisinkii. Marka bisinka ayuu sheekha ku bilowday asagoo macnaa uga dayanaya kitaabka Ilaahay, macnaa Suurat Alfaatixa. Kitaabka Qur-aanka waxa lagu bilaabo waa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixana aayadda ugu horeyso waa bismillaahi raxmaani raxiim. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadii waxaa kusoo aroortay inuu markuu warqadaha qoraayo ama wax walba uu sameynayo inuu bisinka uu ka bilaaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan bisinka lagu bilaabin fahuwa alabtar", waa macnaa wax aan baraka lahayn oo aan faa'iido lahayn. Xadiid kale wuxuu leeyahay: "Fahuwa ajdam", macnaa waa go-an yahay oo waa dabar go-an yahay. Marka bisinkii culimmadii waxay u kala qaadeen dhowr qeybood ay leeyihiin. Qeyb waa macnaa xalaal, mar wuxuu noqonayaa macnaa waajib ayuu noqonayaa. Marka waajibka uu noqonayo waa marka aad salaada dukanaysid, haddaa faatixadii aad akrinaysid oodan aadan akhrinin bismillaahi raxmaani raxiim, aayaddaas aadan akhrinin, hadda salaadaadii waxbaa ka dhiman oo aayad nusa ayaa aad akhrisay. Waatuuna nabiga yirina calayhi salaatu wasalaam: qofka macnaa akhriya, macnaa qofka dukanayo oon faatixa akhrinin, salaadiisi ma ansaxayso. Marka saa darteed salaadaadii inay ansaxdo haddaa rabtid, waa taad ku bilaabaysid bismillaahi raxmaani raxiim wa aayaatuhaa sabca oo ilcanaa faatixadii. Marka waxaan uga dan leenahay waxay tahay horta inay taas waajib noqonayso oo aadan salaadii aadan dhaafi karin ilaa inaad bisinkii ku macnaa bilaabatid. Marna waa sunno, oo sunno wuxuu noqonayaa markaa wax qoraysid, markaa wax maxay ahayto qabanaysid, markaa weelasha dhaqanaysid, markaad cuntada karsanaysid, waa sunno, macnaa sunno waaye. Marna wuxuu noqonayaa karaahiyo. Wuxuu karaahiyo noqonayaa wixii karaahiyaada markii la sameynayo. Wixii karaahiyaada markii la sameynayo wuxuu noqonayaa macnaa karaahiya ayuu noqonaya. Mathalan haddii lasoo qaato dadka macnaa qaarkood oo macnaa cirada iska rif oo kale, hadday bismillaahi raxmaani raxiim ay yiraahdaan oo kale. Marna xaalad macnaa wuxuu imaanayaa xaaraam ah, lianna dadka qaarkood afkoodiyaa bartay ayagoo afcaal xaaraana ay sameynayaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo inta muslimiinta ah oo dhan, ayay haddana bismillaahi raxmaani raxiim leeyihiin. Mathalan qamruu cabaaya, Ilaahay naguma qasba e, ama macnaa afcaal khalad ama waxbuu xadaaya, ama kabaa'irtii waaweyneed oo Ilaahay soo sheega ayuu sameynayaa, bismillaahi raxmaan raxiimna wuu dhahayaa. Taasna waxay noqonaysaa marxaladaas oo Ilaahay wuxuu xarimay aad sameynaysid, bisinkana aad ku qabsanaysid, waa xaaraan. Markaas waxaan hadda guda galaynaa waxyar aan rabaa inaan ka taataabto waxyaabaha la yiraahdo axkaamul islaam ayaa meeshan jirto, oo ah farad iyo maxay ahayto sunna. Waa maqalnaa faradaan maqalnaa, sunnaa maqalnaa, waxaan maqalnaa maxay ahayto waxaan waa mubaax, waxaan maqalnaa waxaan waa karaahiyo, waxaan maqalnaa waa xaaraam. Marka maxay tahay, maxaana macnaa ay ka imaanayo ciqaab ahaan iyo ajir ahaan, maxaa ka imaanaya? Faradku waxa waaye wax alla wixii waajib aad sameynaysid. Faradkii waa wax kugu waajibo oo haddaad samaysana macnaa ficilkiisii aad samaysay aa ajir ka helaysid, haddaad ka tagtana lagu ciqaabayo, sida macnaa waxyaabaha Ilaahay kugu farad yeelay ay salaada ugu horeyso. Sunno maxaa waaye? Waxyaabihii sunnada ahaa waaye, macnaa markaad aad salaadihii sunnadii aad dukanaysid ama macnaa biyaha markaa cabaysid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunankiisa aad samaynaysa, haddaad samayso ajir ayaa ku leedahay. Laakiin haddaa ka tagto, qofkii ka tago Ilaahay subxaana watacaala macnaa kuma ciqaabayo sidii macnaha faradkii oo kaleente. Tan labaad waa mubaax, wax iska mubaaxa waaye. Inaa wax cunto waa mubaax, inaa iska lagumana cadaabayo, mana maxay hayto ajirna kuma lihid, wix iska banaanayo waaye. Tan karaahiyada ana waxay tahay haddaad ka tagto macnaha ajir ayaa leedahay, haddaad macnaha aad samaysane macnaha lagu ciqaabi maayo.
Xaaraamta marka ayadu haddaad samaysana waa lagu ciqaabayaa, haddaa ka tagtana ajir ayaa ku leedahay, oo ayadu waxay kasoo horjeedaa macnaha faradkii. Faradkii asagana wuxuu u kala baxayaa laba qaybood: faradul cayn wax la yidhaahdo iyo faradul kifaaya wax la dhaho u kala baxaya. Faradul cayn waxa ay noqonaysaa macnaa sidii salaadii oo kaleento, qof kale uusan kuu sameyn karin, weesadii oo kaleento qof kale uusan kuu sameyn karin. Faradul kifaaya waxaa waaye qofka markuu macnaa communitiga ama mujtamaca ama macnaa beesha degan meeshaas haddii ay mid kamida ama qeyb kamida ay u istaagaan camalkaas, sida janaasadoo kale, meydka oo la dhaqaayo kaleente, Ilaahay subxaana watacaala waa ka rafcinaya, kuwii kaleento oo dembi kuma galayaan. Haddii laakiin insha Allah laa qadar Allah la waayo, maxay ahayto qof macnaa hadduu qof muslima meeshii ku dhinto, wax dhaqo iyo wax maxay ahayto duuga la waayo oo janaasana ku dukado, marka fardul cayn ay isu bedelaysaa markaasoo kaleente. Marka taas ayaa waxaa la yiraahdaa axkaamta aan soo sheegnay, axkaamul islaam. Aan wadana marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa taas ayaan dhahnay. Alxamdu mahad lilaahi, Alla subxaana watacaala ayay u sugnaatay, rabi alcaalamiina, rabbiga caalamka, caalamiinta macnaha rabbigoodii ahaa. Wa bihi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa wadiin, amuurteena adduunyada iyo tii aakhiraba, macnaa iyo diinteennaba. Wasala Allahu, macnaa nabadgelyo, macnaa naxariisyaalo, wasalama in nabadgelyaba, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa ha ahaato, Muxamedin, Nebi Maxamed, khaatim nabiyiin, nabiyada kii ugu dambeeyey, wa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Laa xawla, xiilad malihi, walaa quwa, awoodna malihi, oo awood iyo xiiladba waxay u sugnaatay ilaa bilah, Allah subxaanahu watacaala, alcaliyu, Allahaasoo sarreeye, alcadiimu ee weyn. Halkaan marka sheekha wuxuu ka bilaabay wax la yidhaahdo usuul diin, uu nagu baraayo arkaan ulislaam iyo arkaan uliimaan ayuu nagu barayaa. Ilaahay ha ka ajarsiiyo, si uu noo xasuusiyo in qofka wixiisa aysan hagaagaynin ilaa caqiidadiisa inay hagaagta ma ahane. Kow marka halkan wuxuu nagu barayaa arkaan ulislaamu khamsa ayuu yiri: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah, wa iqaamu asalaah, wa itaau zakaah, wa soomu Ramadaan, wa xaj albeyti liman istataaca ilayhi sabiil. Wuxuu soo qaatay macnaa tiirarkii islaamka waa macnaa shan ayuu soo yiri. Xadiis dheer ayaa jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyey Cumar bin Khadaab, iyo xadiid kalentoo wiilkiisa uu wariyey, uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaamu asalaat, wa itaau zakaat, wa xaji albeyt, wa soomu Ramadaan. Xadiidka kaloo dheerna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo wariyey Cumar bin Khadaab waa xadiid aada u dheer, ayna ku qeexan tahay macnaa acmaal badan oo macnaa wanaag ah, sida macnaa waatuu macnaa wuxuu ka bilaabanayaa: baynamaa naxnu juluusu cinda rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa Cumar oo dhahaya, anagoo dhex fadhin rasuulkiina nala fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayaa iطalaca calaynaa rajulu, nin ayaa nagu soo baxay ayuu yiri. Nin ayaa hee nagu soo baxay. Ninkii markuu ku soo baxay marka muxuu sameeyey ninkii? Ninkii wuxuu sameeyey faasna ninkaasoo macnaa dharkiisa aad ay u cadcad yihiin, macnaa timihiisana madow ka muuqdo, oo nin aan safar aan calaamad safarna aan lagu arag, qof annaga naga midna uusan aqoonin. Hadda nin iridan hoose kasoo baxa ayuu ekaa, laakiin oo safar dhanba aan soo gelin. Laa yucrafu mina axad, cid annaga naga midana asxaabtii aysan aqoonin meeshii fadhiday. Marka maxaa dhacay? Marka fa asnada rugbatayhi ilaa rugbatayhi wawadaca kafayhi calaa faqdayhi. Marka si aadaable ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula fariistay. Markuu ula fariistay ayuu wuxuu weydiiyey: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, ayuu yiri, islaamka iga waran. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay macnaa in arkaanta islaamta ayuu u sheegay, oo ahayd in macnaha tana haddaan akhrisanayno in Ilaahay subxaana watacaala laga marqaati kaco, marqaati kac sax ah oo qalbiyan iyo macnaa macnawiyanba aba aad Ilaahay macnaa ictiqaadid, iyo inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u rumaysid inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Salaadii in la ogo lama dhihin salaadii in la dukado. Macnaa xadiid kastaba waxaad ku arkaysaa ama aayaadkaba ku arkaysaa iqaamu salaad, salaadii in la oogo oo macnaa arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo waxeedii dhan lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Wa itaau zakaat, zakadiina la bixiyo, wasoomu Ramadaan, bishii 30-ka oo Ramadaana la soomo, xajkana qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala u macnaa Awood ahaan iyo maal ahaanba iyo maxay ahayto macnaa ahaanba Ilaahay u fududeeyo oo macnaa Ilaahay u ogolaado inuu aadi karo, oo macnaha jidkii ammaan oo u yahay, xoogaana haysta qofkaas, oo macnaha dadka uu kasoo tegana xoogaa uga soo tegay, macnaa istitaacada ayaa laga rabaa markaas. Macnaa shantaas tiir waa tii islaam, waa tii islaamkii. Haddana wuxuu macnaa halkaa nagu barayaa sheekha arkaanul iimaan, iimaankii, macnaa tiirarkii iimaankii oo la ictiqaadiyan aad qalbigii inaad ka ictiqaado loo baahan yahay. Kow, an tu'mina billahi, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumayso, bisifaatihi, macnaa Ilaahay sifaatkiisii, rububiyadiisii, uluhiyadiisii, inaad macnaha rumaysid Alla subxaana wa tacaala, wa malaa'ikatihi, iyo inaad rumaysid malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala inay Ilaahay caasinaynin, Ilaahay ku caasi aysan ahayn, wa kutubihi, kutubtii inaad rumaysid oo uu ka mid yahay Qur-aankii ugu weyn yahay. Kuwa kaleenta maxay yihiin marka? Waa Injiil, Towraat iyo Zubuur. Qur-aanka marka wuu ka wada dambeeyaa kulli, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kusoo qatimay. Qiraa'adiisana, macnaa akhriskiisi, waa kalaam Ilaahay, wax cayaar ah ma ahan. Qiraa'ada aad akhrinaysidna ajir ayaad ka helaysaa, oo macnaa qiraa'adiisi waa macjuura. Wa rusulihi, iyo rusushii macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa lagu soo sheegay 25 ayaa magacdooda lagu sheegay, intaas waa ka badan yihiin ayaa la yiraahdaa. Wabilyowm alaakhiri, iyo maalintii yowm alqiyaamana inaad rumaysid inay qiyaamo dhici doono, Ilaahayna ummadda u kala xisaabin doono insha Allahu tacaala. Biqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, inaad macnaa qadarka iyo qadaha Ilaahayna aad rumaysid, shar iyo khayrba wuxuu yahay inaad rumaysid. Halkaana wuxuu noogu sheegay wamacnaa laa ilaaha ila Allah, macnihii laa ilaaha ila Allah ayuu noogu sharxay inay tahay laa macbuuda, macnaa wax xaq lagu caabudo, macnaa bixaqin, wax xaq lagu caabudo ma jiraan, fi lwujuudi, jiritaankaanu dhan, ila Allah, Alla subxaana watacaala ma ahane. Laa macbuuda, wax xaq lagu caabudo, laa macbuuda, wax la caabudo ma jiro, bixaq, xaq lagu caabudo, macnaa xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, jiritaanka abuurka dhacla koonkan oo dhan, ila Allah, Alla subxaana watacaala ma ahane. Marka waan soo wadnay xadiidkii, waxaan halkan ku darsanaynaa ixsaankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey inuu yiri: "An tacbudu Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka." Inaad Ilaahay u caabudid inaad asagoo kale aad arkaysid, asagii aad arkaysid Alla subxaana, asagii inaad macnaa kaanaka taraahu, inaad Alla kuu jeedo ood Ilaahay macnaa ku arkaayo. Fain lam takun taraahu, haddaa asagii aadan arkayna, fainahu yaraaka, asaga ayaa ku arkaayo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Halkaas ayay noo joogeysaa darsigaasna maanta.